Qarax ka dhashay qof ismiidaamiyey oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidamada booliiska ayaana isku markiiba xalay xiray wadada Maka Al-Mukarama. Dadkii ku dhaawacmay qaraxan ayaa la geeyey isbitaalada magaalada iyadoo halkaasi lagu dabiibayo. Qaraxa xalay lagu weeraray saldhigga degmada Waaberi ayaa waxaa ku dhintay taliyihii saldhiggaasi Axmed Cabdulaahi Dhaashane iyo qaar kale oo ka mid ah ciidamadii ka howlgelayay saldhiggaasi. Waxaana sidoo kale ka mid noqday dadkii ku dhintay Gaashaanle Dhexe Cabdibaasid Maxamuud Camey oo ahaa taliye xigeenkii qaybta Waaliyow Cadde ee gobolka Banaadir, waxauna u dhintay dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Saadaq Doodishe oo la hadlay warbaahinta ayaana ka warbixiyey khasaaraha iyo weerarkaasi ka dhashay.
10-kii May 2021, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto. Caawa ee fiidkii ayaa qof nafti halliga ah wuxuu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd 10-kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiya meesha ayuu ku yimid qofka nafti halligaha ah oo qarxiyey naftiisa, halligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanin. Waa 10-kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii nafti halliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi ee ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashan, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Sidaasoo kale ex Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliya-xigeenkii hore oo qaybta Weliyow Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka, si taliya-xigeenka qaybta booliiska Weliyow Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qaraxan ismiidaaminta ee xalay lagu weeraray saldhigga booliiska degmada Waaberi, waxa uuna tacsi u diray qoysaskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen saraakiishii, saraakiil xigeenadii, askartii iyo muwaadiniintii kale ee ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isku duubnaadaan oo wadajiraan si looga guuleysto cadowga arxan-laawayaasha ah ee caadaystay gumaadka iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida taliyihii booliiska degmada Waaberi Gaashaanle Axmed Sheekh Cabdulaahi Dhaashane, saraakiishii iyo askartii kale ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku shahiiday iyagoo ka shaqaynaya amniga dalkooda iyo dadkooda. Dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga waxaan ugu baaqayaa inay si wadajir ah ay iskaga kaashadaan ka hortegidda dhagarta arxan-darrada ah ee argagixisada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Alle uga baryay iyadoo lagu jiro 10-kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, saraakiishii iyo askartii shacabka Soomaaliyeed ee ku naf waayey qaraxa bahalnimada ah in uu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa, saraakiishii kale iyo shacabkii waxyeeladu ka soo gaartay Eebbaha u boogadhay. Nasteex Cabdisalaam Barre, Sooyaal TV, Muqdisho.